Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiqani Qalabjaan. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo oo baryahan ah xaalad ugub ah oo dalkeeni galay. Waxaa isweydiin mudan oo qof kasta oo reer Somaliland ahi oo caqli u saaxiib ahi garan karaa, jawaabteedana heli karaa, waxaa dhallinyartii ku kacaantay Somaliland ee calanka Somaliland ku hoos dhalatay ee aan weligeedba arag meel ay ka taagan tahay ama uu ka taagan yahay calanka Soomaaliyeed, waxa maanta mar labaad qalbigooda xusuusiyey. Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaynu ognahay xukuumaddii dadkan iyo dalkan ka mas-uulka ahayd tallaabooyinka foosha xun ee ay qaadayso har iyo habeen, sirya caadba loo arkayo, iyo godkan madow ay u qodayso jamhuuriyaddan barakeysan ee Somaliland iyo dadkeedaba. Dhalinyartii markay aragtay falalkaa foosha xun ee xukuumaddooda ku dhaqaaqayso, waxay ka niyad jabeen gebi ahaanba Somalilandnimadii. Aada mooddaa inay sii nacayaanba xisbigii Kulmiye oo ay naceen oo dadka qulubtooda kasbe kari waayey. Waxaa inaga cusub hadda oo wax lala yaabo ah in dalkeenii lagu dabaaldegayo Soomaaliya oo gobollo ka mid ah Somaliland laga taagay calankii Soomaaliya, oo ay ka mid tahay Ceergaba iyo Laasacnood. Waxaa iminka in yar u jirta in laga taago Hargeysa calankii Somaliland, calankii Soomaaliya. Xukuumaddan waxaad mooddaa inay rabto inay dadka ay jahawareeriso oo ay dawaqiso, oo dadku markay iskooda u daalaan ay ogolaadaanba mar dambe midnimo Soomaaliyeed. Waxaynu horey u ogeyn xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin markay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuusho sidii ay dalkan ugu keeni lahayd ictiraaf, in xisbigii berigaa mucaaridka ahaa ee Kulmiye, haddana ah xisbulxaakimka, uu albaabkaasi ka daba garaaci jiray oo odhan jiray hana ictiraafina, isagoo markaa ka lahaa danaa shakhsiyadeed oo gaara oo dana siyaasadeed oo gaara ka lahaa. Markaa waxaa hadda aada ogtihiin oo iminka aada mar walba maqashaan waxbaa la iibiyey, in la iibiyey geerashkii Hargeysa ee dowladda hoose, in la iibiyey tiyaatarkii Hargeysa, in la iibiyey wasaaradihii Hargeysa qaar ka mida la iibiyey, in dhulkii dadka guud ahaa ee Hargeysa oo dhan la iibiyey. Waxaa iyadana la iibiyey tiyaatarkii Burco iyo saldhiggii dhexe ee Burco oo la iibiyey qaybtiisii bariga eegeysay ee Hotel Deeri eegeysay hadda la iibiyey. Hadda waxaa ugu cawaaqib xumo daran oo ugu khatar badanna uu yahay military baseka airportka Berbera lagu wareejinayo ee la siinayo Imaaraadka. Waxaynu ogeyn Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyada Somaliland, inuu ka dhawaajiyo oo yidhi: "Annagu ma damaanad qaadi karo wixii ka yimaada dhibaato military baseka aanu siinayno Imaaraadka." Xaggee lagu arkay wasiir dhan ama xukuumad dhan oo tiraahda heshiiskii aanu gallay ma damaanad qaadi karo wixii dhibaato ka yimaada? Xaggeen ku aragnay lagu maqlay? Maxaa haddaba ku bedeshay ba meesha taalla? Ma dan guud baa lagu bedeshay military baseka Somaliland bixinayso, mise dana shakhsiyadeed baa lagu bedeshay? Waxaynu ognahay in Imaaraadku uu ballan qaaday madaxda ugu sarreysa xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland in akoona looga furi doono waddanka Imaaraadka oo lagu ilaalin doono lacagtay kasoo xadeen Somaliland ee dhacaya boobkay soo geysteen, lacagahay haystaan akoono lagu kaydi doono oo lagu xafidi doono iyo jinsiyado Imaaraatiya oo la siin doono madaxda ugu sarreysa Somaliland. Intaasay ku bedesheen oo lacagahoodana loo xafidi doono, aanay Interpol iyo cid kastoo daba gashaa aanay waxba ka qaadi karin, oo loo xafidi doono, dowladda Imaaraadkuna difaaci doonto lacagta ay soo dhaceen. Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Shacabka reer Somaliland yaanay niyad jabin, ha difaacdaan dalkooda iyo dadkooda oo banaanbax salmi ah oo aan dhiig ku daadan ha isku soo baxaan, dareenkoodana ha ku muujiyaan. Xukuumaddanna awood bay leeyihiin dadku, awooddooda waa inay arkaan. Markii hore iyagaa doortay xukuumaddan Siilaanyo, maantana fartii ay ku doorteen way ku taallaa. Waa inay u codeeyaan xisbiga isbedeldoonka ee xisbu shacbiga Wadani si uu u badbaadiyo una maxkamadda usoo taago dhammaan madaxdan Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ee dadka iyo dalkanba iibsatay. Waxaynu ognahay in heshiiskan airportka Berbera ay saxiixday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee dhacday. Inagu ma nihin laba dowladood oo siman haddaynu nahay Imaaraadka iyo Somaliland, waayo ictiraaf caalamiya ma haysano. Markaa waxaa saxeexday dowladda Soomaaliya. Hadhow tolo haddii aad rabto inaad iska kiciso Ama aad doonto inaad iska kiciso Imaaraadka, waxaad marti uga noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Iyaduna waxay waajib ah inaad, maxay ahayday, aada fuliso wax kasta oo shuruud ah oo ay kugu xidhaan, waayo adigaa dhiban. Waxay rabtaa xukuumaddani inay dadka ku celiso, maxaa ahayday, dareenkii qiirada lahaa ee 1960gii oo kale, inay mar labaad dadka reer Somaliland ay ku dhaqaaqaan ayay rabtaa markay ka niyad jabaan amaba ay nacaan gebi ahaanba dowladnimada Somaliland. Waxaan ku gabagabeynayaa shicibka reer Somaliland, idinkaa xisbiga Kulmiye doortay, maantana idinku baa ridi karaa. Fartii aad ku rideen ee dimuqraadiyadda ahayd maantana ku rida. Berrina maalinta Axadda fadhiga labada gole ee madaxweynuhu uu iman doono kasoo qayb gala oo ka hor mudaharaada oo fikirkiina ka muujiya bartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.